رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Yuunus aayadda 11aad ayaan ka bilaabaynaa cashirkeena caaw. Walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii tughyaanihim yacmahuun. Aayaddan iyo aayadda ka dambeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa qeyb ka mid ah dabiicatu linsaan, bini aadamka dabiicadiisa iyo arrimihiisa fi dunyaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax inooga sheegaya. Waa lay maqlaa soomaha si wacan? Ayb. Walow yucajilu allahu, walow yucajilu allahu, Allah hadduu dadejin lahaa, linnaasi dadka hadduu u dadejin lahaa, ashara sharka, isticjaalahum degdegsigooda oo kale, bilkhayri khayrka ay degdegsanayaan ama uu u dedejinayo, laqudiya waa la xukmin lahaa, ilayhim xaggooda, ajaluhum ajashoodii iyo waqtigoodii baa la xukmi lahaa. Fanadaru aladiina, fanadaru waanu ka tegaynaa buu yidhi Alle, aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga, fii tuqyaanihim xadgudubkooda iyo kibirkooda iyo qooqoodaanu kaga dhex tegaynaa, yacmahuuna xaale ay yihiin kuwo wareersan. Wa idaa goortii massa uu taabto al insaana insaankii adduru dhibkii markuu taabto, dacaanaa wuuna baryaa insaankii, lijanbihi ay calaa janbihi dhinaciisa isagoo ku sugan buyna baryayaa, isagoo jiifa, aw amase qaacidan isagoo fadhiya ayuuna baryayaa, aw amase qaa'iman isagoo taagan buuna baryayaa. Falamaa goortii kashafnaa aanu faydno canhu xaggiisa durahu dhibkiisii markaanu ka faydno, mara uu socdaa insaankii oo waddadiisii buu qaadaya, kaan lam yadcunaa waa sidii isagoo noo yeeran oo kale, ilaa durin dhib inaan ka faydno aan noogu yeeranin, dhibkaasoo masahu taabtay. Kadaalika sidaasoo kale ayaa zuyina la qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudba waxaa loo qurxiyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ayb. Walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri, aayaddaa waxay ku saabsan tahay siday culummadu u badan yihiin tafsiirkeeduna yahay, bini aadamka markuu caroodo waxaa dhacda inta badan inuu nafsadiisa habaaro, caruurtiisa habaaro, maalkiisii iyo hantidiisii uu habaaro. Rabbi wuxuu ina leeyahay marka bini aadamka markuu khayr iyo wanaagna weydiisto sida aan u siino, sidaas si la mid a haddaan markuu carooday caruurtiisa iyo nafsadiisa uu habaaro aan u siin lahayn, oon ducadiisa iyo habaarkiisa u aqbali lahayn, laqudiya ilayhim ajaluhum, wakhtigoodii dhan baa dhammaan lahaa, markiiba waa baabi'i lahaayeen bini aadamku. Laakiin naxariista Ilaahay iyo ludfigiisa subxaanahu wa tacaala, bini aadamku markuu caraysan yahay ee caruurtiisa uu habaarayo ama nafsadiisa ama maalkiisa, Ilaahay uma qabanayo subxaanahu wa tacaala. Ayb. Walow yucajilu allahu, u fiirso, Ilaahay hadduu dedejin lahaa annaasa bini aadamkii ashara sharkii hadduu u dedejin lahaa, sharkan uu Ilaahay weydiistay, caruurtiisuu habaaray, maalkiisiibuu habaaray, nafsadiisiibuu habaaray, haddii Ilaahay markuu sidaa u habaaraba Ilaahay ka aqbali lahaa sida uu Ilaahay uga aqbalo khayrka markii ay weydiistaan, isticjaalahum degdegsigoodoo kale, bilkhayri khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dedejinayo ama iyagoo degdegsanayaan, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashoodiiba hee waa la xukmin lahaayo waa la halaagi lahay wey. Laakiin Ilaahay sidaa ma samaynin subxaanahu wa tacaala. Iyadoo sidaa ay tahay haddana ma habboona ruuxa inuu carabkiisa iyo afkiisa baro waxa aan wanaagsanayn. Markuu caroodo inuu isbaro inuu yacni khayr ku hadlo.
Inuu wanaag sheego. Bal waxaa wanaagsan waalidka markay ilmihii ay ka caraysiiyaan ama cid kale inuu carabkiisa baro ducada, ducada inuu carabkiisa baro. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. War nafsadiinnana ha habaarina, caruurtana ha iska habaarina, maalkiinina ha habaarina. Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan fiiha ijaaba fayastajiiba lakum. Oo markaa aada waafaqdaan, waxaa dhici karta markaad carruurtaada habaarayso inaad waafaqdo saacad samadu furan tahay oo markiiba Ilaahay intuu kaa aqbalo habaarkiiba ilmihii ku dhaco, adiguna markaa iska tuurtaa laga yaabaa, nafsadaadii inaad habaartaa laga yaabaa, maalkaagii. Marka sidaa ha samaynayo nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Rabbi wuxuu yidhi: fanadaru aladiina, kuwii waanu ka tegaynaa, laa yarjuuna, aanan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankanaga, qiyaamo aan rajaynaynin iyo abaalgudkii Ilaahay, Ilaahay la kulankiisa aan doonaynin, fii tuqyaanihim, kibirkooda iyo xadgudubkoodaanu kaga dhex tegaynaa, yacmahuuna, iyagoo wareersan oo xadgudubka iyo kibirka iyo edabdarrada iyagoo ku dhex jira ayaanu kaga dhex tegaynaa ilaa ay geeridu kaga timaado. Waidaa masa alinsaana. Ayib, aayaddan iyaduna waa tii horey daba socotaayo, waa bini aadamka dabeecaddiisa fii xaalatay alcusri walyusr. Bini aadamka markay xaalad culus ku timaado iyo markay xaalad fudud ku timaado, labada dadku ku kala duwan yihiin. Ruuxna markuu barwaaqaysan yahay xaalad buu ku sugan yahay, ruuxna markay dhibaatadu ay qabsato xaalad buu ku sugan yahay. Dadka qaarna waa isugu mido, mar walba xaaladooda isma bedesho. Rabbi wuxuu yidhi: waidaa masa alinsaana, bini aadamka markuu taabto adduru, dhib, dhib markuu taabto buu yidhi Alle, dacaana, waana baryaa, baryaduu badiyaa, lijanbihi, isagoo jiifowna baryi, aw qaacidan, iyo isagoo fadhiya, aw qaa'iman, iyo isagoo taagan. Macnuhu waa maxay? Baryadiisu kala joogsi ma laha, xaalad walbuu ku sugan yahay waa ina baryaya. Hadduu jiifo Ilaahay buu barya. Faduu ducaain cariidu, Ilaahayuu dhibka iga saara, ilaa baryadiisaa badan bini aadamku markay dhibaata ku dhacdo. Dayib, dhibkii markii laga feydo marka, falamaa kashafnaa canhu durahu, bini aadamkii isagoo jiifay, isagoo fadhiya, isagoo taagan Ilaahay xusayey oo Ilaahay baryayey, dhibkii markii laga qaado, mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masah. Waxaad moodaaba ma ahanba ninkii shalay xanuunsanaa Ilaahay caafiyey, ma ahanba ninkii shalay baahnaa Ilaahay wax siiyey. Mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masa, wadadiisii iyo halkiisiibuu ku noqon, sidii aada moodaba inaan wax dhibaato ah oo Ilaahay uu ka qaaday aynan jirinba, wadadiisiibuu ku noqon. Ayib, dhaqanka marka yaa iska leh dhaqanka? Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka markuu kaga hadlayey, Ilaahay dad buu ka soo reebay. Dadka mu'miniinta sidaa ma aha dhaqankooda iyaga. Suuratu Huud waxaan ugu tegi doonaa, Ilaahay markuu ka soo hadlo dhaqanka noocaasa wuxuu odhanayaa: ila aladiina sabaruu, kuwa iyagu kuma jiraan. Suurat Lmacaarij markii dhaqankan Ilaahay ka hadlay wuxuu yidhi: ila almusalliin, kuwa tukada iyagu sidaa ma aha. Nebigana wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Ruuxa muminka arrinkiisao dhan khayr baa isaga ugu sugan. In asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah, wain asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah. Ruuxa muminka waa sidaa, hadday dhibaato ku dhacdana wuu sabrayaa oo Ilaahay baa khayr ka sii. Hadduu wanaag iyo khayr iyo barwaaqo ku jirana Ilaahay buu uga shukrinoo khayr buu ka helaya. Walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min buu nebiga. Arrinka waxaa iskale ruuxa muminka ah. Dadka marka aayadda ay ka hadlaysaay waa dadka gaalada horta iyo cid walba iyaga ku saamowda oo wadadooda iyo dhaqankooda yeelatahay. Amaa ruuxa muminka ah mar walbaba ajar buu helaya isagu. Hadduu dhibaataysan yahay wuu sabri, khayr. Hadduu wanaagii barwaaqo haysto wuu shukrinaya, khayr. Ruuxa muminka isagu kuma jiro kuwa Ilaahay ka sheekeynaya. Kadalika zuyina lilmusrifiina, kuwa xadgudba sidaasaa loogu qurxiyey, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Aayadda marka waxaanu ka qaadanayna ka faa'iidaysanaynaa oy aayaddu aada u ceebaysay oo ay dhaleecaysay dadka markay barwaaqaysan yihiinna ducada Ilaahay halmaama.
Markay dhibaataysan yihiinna maantao dhan Ilaahay baryaya. Dhaqan wanaagsan maaha, soo ma? Ruuxa muslimka waxaa la rabaa markuu barwaaqaysan yahana Ilahay inuu baryo, markay dhibaato haysata si Ilaahay uga qaado. Laakiin hadduu dhaqan kuu noqdo markaad barwaaqaysantahay, waagaad baahneed waxba aadan haysan, masjidka iyo salaada iyo soonkaagu waa badnaa iyo ducadaadu. Markii Ilaahay wax ku siiyey, masjidna laguguma hayo, salaadna ma haysid, qur-aanna ma haysid, aayaddaanaad soo geli. Dhibaataa ku haysatay, musiiba kugu dhacday, Ilaahay baad bariday, waa kaa qaaday, soo maaha? Markii Ilaahay kaa qaado, caafimaadii wax walba ku siiyey, ducadii waad ka tagtay, qur-aan akhriskii waad ka tagtay, salaadii aad wadi jirtay waad ka tagtay. Dhaqan wanaagsan maaha. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa hadduu barwaaqaysan yahana Ilaahay inuu baryo, hadduu dhibaataysan yahana Ilaahay uu baryo. Nebigu uu ka yidhi: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay garo oo Ilaahay bari oo caabud, si markaad dhibaataysan tahay Ilaahay baryadaada uu aqbalo. Haddaad dib ugu laabato Qur-aanka, akhbaaru alambiyaa, ambiyadii Ilaahay u fiirso, markay dhibaato ay ku dhacdo ama dhibaato ay soo wajahdo, Ilaahay subxana wa tacaala markiiba baryadooda waa aqbali. Nebiyullaahi Ibraahim u fiirso, dab baa lagu tuuray, Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Yuunus, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alaalim, Ilaahay baa badbaadiyey. Nebiyullaahi Muusa, kii badiina bad baa ka horeysa, Fircoonna waa ka dambeeya, soo ma arkeysa? Qaala kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Nebiyullaahi Ciisa, soo ma arkeysa? Dhammaan haddaad dib u akhrisaay, ambiyadaasi Ilaahay bay caabudeen, Ilaahay bay baryayeen markay barwaaqada iyo nabadgelyada iyo khayrka ay ku sugnaayeen. Markay dhibaatada galeenna Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo tusaale kuugu filan saddexdii nin ee nebigu ka sheekeeyey ee godka galay, kadibna godkoodii dhagaxu xiray. Xaalad adag bay galeen, Ilaahay bay u wacdeen, Ilaahay bay baryeen, Ilaahay markiiba baryadooda waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii markaad barwaaqada ku jirtay Ilaahay aada baryi jirtay, markay dhibaato ku qabsato in lagaa aqbala ayay u dhowdahay, in lagaa aqbalo ayay u dhowdo una badan tahay. Laakiin markaad barwaaqaysneed haddaadan Rabbigaa xasuusan oodan baryin oodan salaadin ood Ilaahay caabudin, markaad dhibaatootahay aada looma hubo in lagaa aqbalayo. Ayib, aayadda marka sidaasaan ka qaadanayna. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu. Walaqad ahlaknaa, xaqiiqe waan halaagnay, alquruuna ummadihii baanu halaagnay, min qablikum ummadahaasoo min qablikum idinka idinka horeeyey, lamaa goortii baanu halaagnay, dalamuu dulmiga iyo shirkiga ay la yimaadeen. Wa jaa'athum walxaal jaa'athum ay u timid, rusuluhum rusushoodiiba ay u timid, bilbayinaati aayaadkii cadcadda iyo mucjizooyinkii ay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu mana aynan ahaanin, liyu'minuu kuwa rumeeya rususha. Kadalika sidaasoo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa alqowma qowmkii almujrimiina ee dembiilayaasha ahaa. Uma kadibna jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay khalaa'ifa kuwa u dambeeya fi lardi dhulka dhexdiisa u dambeeya, min bacdihim kuwa aan halaagnay gadaasho. Dayib, maxaa dhulka laydinkugu dhiibay? Linandura inaanu fiirino daraaddeed, kayfa tacmaluuna sida aada samaynaysaan, camalka aada la imaanaysaan. Dayib, walaqad ahlakna alquruuna min qablikum, ummadihii idinka horreeyey baa Ilaahay halaagay. Sababka loo halaagayna waa lamaa dalamuu. Dulmiga halkan waxaa laga wadaa waa shirki, waa gaalnimadii. Gaalnimadii markay la yimaadeen, ma gaalnimo keligeed baa lagu cadaabay oo lagu halaagay? Maya. Wa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rusul baa Ilaahay u soo diray, rusushaa mucjizooyin iyo aayaad bay wateen, way ula yimaadeen. Iyaguna maxay sameeyeen? Wamaa kaanuu liyu'minuu, rusushii maynan raacin mana rumaynin. U fiirso, Ilaahay iyagoo gaalo ah isagoo rusul usoo dirin ma halaagin. Rusul buu Ilaahay usoo diray, rusushaa waxay wateen aayaad, kutubo Ilaahay la soo dejiyey, mucjizaad baa Ilaahay siiyey. Ayib, ummadihii maynan rumaynin rusushii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Ma wax iyaga gooni ku ahbaa? Maya. Kadalika najzi alqowma almujrimiin, dembiile xilli walbuu joogaay sidaasaan u abaalmarinaa baa Ilahay leey subxana wataala. Waa tahdiid ummaddii iyo dadkii la joogay nebiga ayaa waxaa weeyaan loogu goodinaya. Uma jacalnaakum khalaa'ifa, Kuwaa markaan halaagnay waxaanu idinka dhignay khalaa'ifa, kuwo u dambeeya, fil ardi, dhulka. Dhulkii baan idiin dhiibnay, kuwaa markaan halaagnay idinkaa ka dambeeyey. Dayib, maxaa uga dambaysanoo Ilaahay idiin daayay idinka? Linandura kayfa tacmaluun, bal inaan fiirino sidaad u camal falaysaan, ma iyagoo kalead noqon doontaan, wadadoodii baad raacaysaan, mise waad ka duwanaan doontaan, inaan eegno. Dayib, khalaa'ifa marka waxaa weeyaan dad baa imaanaya, way tegayaan, kuwo kalea ka dambaynaya, sidaa wey. Dhulku waa sidaa. Hadda anagu joognaa somaa, kuwa inaga horreeyey, innaguna waa tegi doonaa, kuwa inaga dambaynaya. Khalaa'if fi lard. Nebigan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun. Adduunyadu waa macaan tahay waana cagaar. Macaan iyo cagaar xagee u fiican yihi labadaas? Ya macaankuna waa carabkii, cagaarkuna waa indhihii, soo maaha? Adduunyadu waa macaan iyo cagaar, way macaantaha waana cagaar. Ilaahay baa idiin dhiibay, wuxuuna eegayaa Rabbi sida aad samayn doontaan. Ma amarkii Ilaahay baad qaadanaysaan, ma kitaabkiisaad u hogaansamaysaan, mise waad khilaafaysaan? Fanaadirun kayfa tacmaluun ama maada tacmaluun. Ayb, waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat. Weli waxaa socda oo aayaadkan oo dhan ay ka hadlayaan, kuwa hadda aan akhrinay iyo kuwa inaga dambeeyaba. Sidaan hore u sheegnay, suuraddu waxay ku wareegeysaa baan dhahnay taqriir tawxiid aluluhiya, taqriiru tawxiid aluluhiya. Ama si kale haddaan u dhahno, aayaadku waxay ka hadlayaan usuul ddiin athalaath, usuusha diinta ee saddexda ah. Oo saddexdaasi waa maxay? Waa altawxiid walwaxy walbacth, waa saddexda. Altawxiid oo ah in Ilaahay keligii la caabudo, alwaxyi oo ah taqriiru nubuwa, in Nebi Maxamed nebinimo loo qiro calayhi salaatu wasalaam, iyo albacth, isa soo saaridda iyo qiyaamadii in la aamino. Leanna ruuxii bachiga aamina, maxaan dhahnay? Wuxuu ku qasbanaanayaa inuu Nebi Maxamedna raaco, Ilahay keligiina caabudo oo u diyaar garoobo. Saddexdaa marka waa in la sugo: Ilaahay keligii in la caabudo, Nebi Maxamedna la qiro nebinimadiisa iyo risaaladiisa, bachiga iyo qiyaamadiina la aamino, la qiro, loo shaqaysto. Saddexdaa usuul diin athalaath. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim gaalada dushooda aayaatunaa aayadahanaga markii lagu dul akhriyo, bayinaatin iyagoo cadcad aayadihii, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan laa yarjuuna aanan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga aan rajaynaynin, waxay odhanayaan i'ti la kaalay oo la imow. Nebigay ku odhanayaan biqur'aanin qur'aan la imow, qur'aankaasoo gayri haadaa kan aan ahayn, aw amase badilhu qur'aankii bedelba qayb ka mid ah. Qul waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow markay sidaa ku yidhaahdaan, maa yakuunu ma ahaanin lii aniga iima ahaanin an ubadilahu qur'aanka inaan bedelo min tilqaa'i nafsii, nafsadayda dhinaceeda iyo xaggeeda aan ka bedelo, iima sugnaanin arrinka. In attabicu anigu ma raacayo ilaa maa shay mooye yuuxaa la waxyoonayo ilaya aniga la ii waxyoonayo mooye, wax kaloon raacayaayo ma jirto. Innii anigu akhaafu waan baqayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo waxaan ka baqayaa cadaaba yowmin maalin cadaabkii baan ka cabsanayaa cadiimin oo weyn. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, low shaaa Allaahu alla hadduu dooni lahaa qur-aanka inaanan aqrinin wa low shaaa Allaahu cadama tilaawatihi wa inaanan qur-aanka aqrinin hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa talowtuhu maba akhriyeenba, calaykum dushiina kuma akhriyeen, walaa adraakum idinma ogeysiiyeen oo idinma ogeysiinayo bihi qur-aankiina idinma ogeysiiyeen hadduu Ilaahay dooni lahaa. Faqad labistu xaqiiqey waan nagaaday fiikum dhexdiina cumuran wakti iyo cumri ayaan ku nagaaday min qablihi qur-aanka hortii. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn ood wax fahmaynin? Ayb, waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat. Gaalada markii lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahay si aayaadka ay u beeniyaan, waxyaabay samaysan jireen, waxyaabay jeebkooda kala imaan jireen, waxbay iska abuuran jireen.
Waxay odhanayaan kuwa laa yarjuuna liqaa'ana. U fiirso suuradda imise jeer inagu soo martay laa yarjuuna liqaa'ana. Ya waa markii saddexaad sooma? Laa yarjuuna liqaa'ana meel ku qoro. Marka laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa lakuna kanaga, bimacnaa kuwii qiyaamada inkirsanaa wey oo qiyaamada diidanaa, waxay odhanayaan oy nebiga ku odhanayaan: i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu, qur'aankan midaan ahayn la imow. Qur-aankan ilaahyadanada wax ka sheegaya, waxmatarayaal way buu odhanayaa, ee qur-aankan qur-aanaan ahayn la imow. Aw badilhuna waxaa weeye isagoo dhanba ha bedeline, aayaadka iyo kelimaadka ilaahyadeenna wax ka sheegaya ka saar. Saasay nebiga ku odhanayaan calayhi salaatu wasalaam. Ayib, nebiga markii sidaa lagu yidhi, Ilaahay baa u sheegay wixii uu ku jawaabi lahaa, jawaabtuu siin lahaa. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii, qur-aanka anigu ma bedeli karo, awooddaana malihi, anigu waxaan ahay cabdullaahi wa rasuuluhu, Ilaahay addoonkiisii baan ahay iyo rasuulkiisii, qur-aankan waxba kama bedeli karo. Ayib, oo maxaad samayn? In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, anigu waxyi un baan raacaya, waxyigaa Ilaahay ii waxyooday keliyaan raacaya, qur-aanka wax kama bedeli karo. Oo hadday dhacdo inaan qur-aanka wax ka bedelayo waa macsiyo iyo kabiira, soo maahan? Inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim baan ka baqaya. Marka aayadda maxaan ka faa'idaysanaynaa? Aayadda waxaanu ka faa'iidaysanaynaa khutuuratu takyiiri alaxkaam alsharciya, axkaamta sharciga ah ee Ilaahay soo dejiyey ee xalaal iyo xaaraamtimayn leh in la bedelaayo inay tahay kabiira min kabaa'ir dunuub. Gaaladuna iminka uguma horeysay, nebiguu joogay lahay qur-aankan bedel, haddaadan bedeli karin qeyb ka saar. Iminkana weli waa la wadaa. Waxaad maqlaydo leey qur-aanka aayaadka jihaadka laga saaro, soo markasa aayaadka xijaabka haye, ama waayahay qur-aanka sidiisa idiin ahaadee axkaamtan zamankan la joogaayo lama socon kartee meel ha lasii dhigo. Gaaladii nebiga la joogay baa sidaa soo jeedinaya, qur-aanka bedel ama qeyb ka mid ah. Nebi Maxamed baa markaa waxa uu odhanayaa anigu qur-aanka waxba kama bedeli karo. Ayib, kuwa hadda joogi wax ka bedeli kara? Marka lagama bedeli karo, waana gaalnimo, waana kabiira min kabaa'ir dunuub. Ayib, sidii nebigu yidhi marka waa inaad aan dhahno weeyaan. Haddii la qur-aanka qayb ka tanaasula ama qayb ka bedela ama maba la bedeli karee, waa inaan dhahno maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ila maa yuuxa ilaya, waa inaan sidaa dhahno. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadda oon ka faa'iidaysanaynaa addacwatu ila Allah, Ilaahay dacwadiisa iyo dadka in loogu yeeraayey waxaa ka mid ah tilaawatu aayaatihi alqur'aaniya, waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat. Dadka markii dacwo loogu yeerayo diin, qur-aanka waa in lagu dul akhriyo. Markii lagu dul akhriyay kadib waa in la baro, lagu waaniyo. Markaa qur-aanka waa in lagu dul akhriyaa, saameyn buu ku yeelanaya. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa sida hadda aan sheegnayba, laa yarjuuna liqaa'ana, waxaan ka faa'iidaysanaynaa sababka keenayba inay waxaa weeyaan warka ay la yimaadaan oo yidhaahdaan qur-aanka hala bedelo ama qayb ka mida hala bedelo ama isagoo dhan hala bedelo. Warkaa inay la yimaadaan waxaa u sabab ah oo Ilaahay noo sheegayaa waa cadamu iimaanihim biliqaa'i illaah, la kulanka Ilaahay maba aaminsanaba, bacthi iyo qiyaamo ma aaminsana. Sababka keenay marka waxaa weeyaan qiyaamadu aynan aaminsanayn, Ilaahay inay caabudi waayaan sababkiisu waa maxay? Qiyaamo iyo bacthi ma aaminsana. Nebi Maxamed maxay u diideen? Qiyaamo iyo bacthi ma aaminsana. Qur-aankii maxay u leeyihin haloo bedelo? Qiyaamaba maba aaminsanaba. Dayib, kaasaa sabab u ah. Qul low shaaa Allahu maa talawtuhu calaykum, Nebi Maxamedow waxaad ku tiraahdaa mar kale, haddii Ilaahay uu dooni lahaa qur-aankan inaan idinku dul akhrinin, mabaan idinku dul akhrin lahayn, mana idin ogeysiin lahayn, laakiin Ilaahay baa doonay inaan qur-aankan idinku dul akhriyo, idin ogeysiiyo, idin soo gaarsiiyo. Anigu rasuul baan ahay, muballiq baan ahay, wixii la ifaray unbaa idin soo gaarsiinaya, sidaa ku dheh. Ayib, qur-aanka marka inuu xagga Alle ka yimid maxaa u daliila? Nebigu wuxuu yidhi faqad labistu fiikum cumuran min qabli.
War waan nagaadayoo waan idin dhex joogay waqti badan Qur-aanka ka hor. Nabiga goorma rasuul laga dhigay? Meeqa sano jir buu ahaa? 40 soo maahan? 40 sanaan idinku dhex noolaa, xaalkayga waad ka warqabteen, wax walbaan ku hadlo waad ogeydeen, wax walbaan sameeyo waad ogeydeen. Weligay aayad ma idinku dul akhriyey 40-kaa sano? Maya. Ma suurad baa idinku dul akhriyey? Maya. Ma rasuulnimaan sheegtay? Maya. Faqad labistu fiikum cumran min qabli. Taasi waxay caddayn u tahay Qur-aanku inuu xagga Alle ka yimid min cindi illah subxaanahu wa tacaala. Waa mid kaloo Qur'aankan uu nebigu la yimid calayhi asalaatu wasalaam wuxuu wataa usuul caqaa'id, wuxuu wataa axkaam, waxbuu xalaalaynaya, waxbuu xaaraamtimaynaya, wuxuu wataa akhlaaq. Ayib, 40-kaa sano weligay ma iga maqasheen war noocaas? Waa maya. Waxaa kaloo caddayn u ah Qur-aankan uu nebigu la yimid culammadoodii, fusaxadoodii, bulaqadoodii, iyagoo dhan waa ka caajisan inay la imaadaan, waa la imaan waayeen. Muxuu daliilu yahay markaa arrinkaas? Ya 40-kaa sano waa idin dhex joogay, cid aan wax ka bartay ma laha, arday cid uma noqon, kutub ma akrin, bannaanka intaan aaday wax ma soo boobsiisan. Waxay caddeyn u tahay anoo 40 sano idin dhex joogay wixii aan la imid haddaa idinkoo dhan la imaan weydeen, ya in uu arrinkiisu yahay oo aan ku helay bilwaxyi waalilhaam min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa ii waxyooda igu ilhaamiyey. Waa caddayn wey, caddayn weeyaan. Inay sidaa tahay waxaa ku tusaya qisada ay culammadu soo guuriyaan. Hereqla meliku Rome, boqorkii reer Rom ba waxaa u tegay Abu Sufyaan oo markaa ahaa muxuu ahay zaciimu lkufaar wa ra'su lmushrikiin buu ahaa markaa, radia allahu canhu waarda, gaalada isagaa hogaaminayay. Heriqlay u tageen meliku Rome, arrinkii nebigay uga warrameen. Markaasaa su-aal buu weydiiyey ninkaa u fiirso gaalka ah. Wuxuu yidhi: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala? Ninkanaad sheegaysaan, ya warkan hadda uu la yimi oo rasuul baan ahay, nebi baan ahay, intuusan sheeganin ka hor been ma ku tuhmi jirteen? Weli isagoo been sheegaya ma maqashay? Beenaale miyuu ahaa? Abu Sufyaan u fiirsa, wuxuu yidhi: maya, weligii isagoo been sheegaya maana arkin, oo nin runlow ah oo ammaanadiisu fiican tahay oo dhaqankiisu wanaagsan yahay buu ahaa. Ninka gaalka hadalka uu ku hadlay qiimihiisa u fiirsa. Wuxuu yidhi: waxaan ogahay buu yidhi inaysan suurtagal ahayn inuu idinka been idinka ilaaliyey inuu Ilaahay ku been abuurto. Suurtagal maa inuu idinka been idin sheegin oo idinka been idinka ilaaliyo, kadibna uu Ilaahay been u quuro subxaanahu wa tacala oo Ilahay ku been abuurto. Soo ma arkiis? Walfadlu waxaa la yidhi waa maa shahidat bihi acdaa, cadowgaagu fadligu kuu qiro waxaa weeyaan wax la mida ma jiro. Iyagoo gaala ah haddana runta way ku dadaali jireen gaaladaas. Dayib, marka intaasoo dhan waxay daliil u tahay in nebigu 40 sano ku dhex noolaa, kadibna uu la yimid Qur-aankaani, in Qur-aanka xagga Alle ka yimid subxaanahu wa tacaala. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn wax ku qaadanaynin arrimahaasoo dhan iyo waxaan idin sheegay? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman cid iftaraa abuurtay cala Allaahi, Allah korkiisa, kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba beeniyey, biaayaatihi, Allah aayadihiisa beeniyey. Inahu amriya shaniye laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna, dembiilayaashu ma liibaanaan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan gaaladu min duuni illaahi, Allah sokadii, maa shay bay caabudayaan laa yaduruhum aan dhibaynin oo walaa yanfacuhum aan anfacaynin oo wax taraynin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaaladu haaulaa'i kuwaani asnaamtan shufacaa'unaa ergadanadii weeye cinda Allaahi, Allah agtiisa inooga ergeynayaan. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, atunabbi'uuna Allaha, Allah ma waxaad u sheegaysaan ood uga waramaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ogeyn fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda uusan ku ogeyn, iyo walaa fi lardi, dhulka dhexdiisa. Subxaanahu, Allah nasahnaantiisii, wa tacaala, alla waa saro maray Camaa shay buu Alla ka sara maray yushrikuuna ay la wadaajinayaan oo ka sarreeya. Ayib, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban. Waryaa ka dulmi badan laba nin? Cid ka dulmi badan ma jirto. Laba qof cid ka dulmi badani ma jirto. Kan koowaad, iftaraa cala Allaahi kadiban, ruuxii Ilaahay ku been abuurta oo wuxuusan Ilaahay oranin yidhaahdo wuu yidhi, ama yidhaahday Ilaahay baa isoo diray oo rasuul baan ahay isagoo Ilaahay soo dirin, waa mid. Ka labaadna, aw kadaba biaayaatihi, aayaadkii Ilaahay kii beeniyeyna cid ka dulmi badani ma jirto. Labadaa qof cid ka dulmi badan ma laha. Nebi Maxamed marka Ilaahay kuma been abuuran ee waa runtii Ilaahay baa soo diray subxaanahu wa tacaala. Dayib, iskumana dhowoodee ciddii Ilaahay soo diray oo rasuul ah iyo cid kaloo been sheegaysa ma isku mid ba? May markiiba la kala garan karaa. Musaylimat lkadaab oo kale iyo ninkii la ohan jiray Alaswad Alcansi iyo nimankii sheegtay nebinimada sheegtay, markii kutubtaada akhriso fiirisid Musaylima qur-aankiisii, Musaylima ilaana qur-aan baa lagu soo dejiyey buu ohan jiray. Ya waad la yaabaysaa, kuwii luqadda carabiga u dhashay ee carabiga garanayay baa la yaabay rakaakadiisa iyo adeegiisa. Mar wuxuu dhihi yaa fiil wamaa adraaka malfiil, howlahaasuu keeni. Mar wuxuu dhihi yaa wabar anta udunaani, wax noocaasa, inamaa anta udunaani wa ra's, waxyaaba noocaasa. Mar wuxuu ka hadlay hangaralihii, mar wuxuu ka hadlay bakaylihii, mar wuxuu ka hadlay maroodigii. Soo ma arkeys? Marka shaqo iskuma laha, iskumana dhowa. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu leeyahay markii ugu horreysaan magaalada, radi allahu canhu, magaalada Madiine markaan soo galay oo nebiga aan arkay calayhi salaatu wasalaam, falamaa ra'aytuhu caraftu ana wajhahu laysa biwajhi rajulin kadaab. Markaa saa u arkaba nebiga, markiiba wejigiisa waxaan ka garto, fahmay buu yidhi inuusan beenaale ahayn, markiiba waan gartay. Marka Musaylima iyo wixii la mida iyo nebiga shaqo iskuma laha. Waxaa kaloo ku tusaya xadiidkii Dimaam ibnu Thaclaba baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu su-aalo weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: man rafaca haadihi asamaa? War samadan yaa kor yeelay? Nebigu wuxuu yidhi: Allah. Markaasuu yidhi: waman nasaba haadihi aljibaal? Buurahan yaa qotamiyey oo taagtaagay? Markaasuu nebigu yidhi: Allah. Waman sadaxa haadihi alard? Dhulkan yaa sidaan u goglay? Markaasuu nebigu yidhi: Allah. Intaa markuu uga jawaabay buu dhaariyey: fabiladii rafaca hadihi asamaa wanasaba hadihi aljibaal wasadaxa hadihi alard, allahu arsalaka ila annaasi kullihim? Allihii samadaan taagay, buurahaana qotamiyey, dhulkaana fidii baan kugu dhaariyey, ma Ilaahaygaasaa ku soo diray oo dadka kuu soo diray? Soo arkiis. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Allaahumma nacam. Intaasoo ninkaasi oo horay aan diin u haysanin uu nebiga ku aaminay calayhi salaatu wasalaam su-aalaha uu weydiiyey. Soo ma arkiis? Musaylime iyo ciddii lamidna markii loo tago la warayso, qur-aankooda la dhegeysto ama dhaqankooda la arkaa, markiiba laga garay. Musaylime waxaa la sheegaa mise Aswad Al-Cansi buu ahaa, Musaylimana waa filaya. Islaam buu guursaday, islaantiibaa meher weydiisay. Meher waxaan kaa dhigi buu yidhi, salaada subax iyo salaadda casir baan kaa dejiyey, salaadda casir iyo salaada subax. Qaar waxay yidhaha maya, salaada subax iyo salaada cishe labadaa laguma laha, meher u qaado. Soo ma arkiis? Wuxuu sheeganayaa rasuul buu sheegay, iyaduna markaa nebinimay sheeganaysa, waa islaam nebinimo sheeganaysa iyo isagoo rasuul sheeganaya, been bay isku sheegayaan. Markii hantidii xoolihii weydiisay baa wuxuu yidhi: salaadihii qayb ka midaan kaa dejiyey, meher ka dhigo. Marka dhaqankoodana waa lagu garan, hadalkooda laga garan, shaqo iskuma laha. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatih. Ayib, inahu laa yuflixu lmujrimuun. Wayacbuduuna min duuni illaahi, gaalada waxay caabudayaan maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, asnaam laa taduru walaa tanfac, ya dhib iyo dheef midnaba aanan haynin. Hadda kahor waxaan soo sheegnay insaanku inuu wax caabudo waxa ugu horeeya marka koowaad intuusan caabudin horta waa inuu jeclaado.
Wax walba aasaas waxaa u ah jacaylka. Wuu jeclaan, markuu jeclaada kadib haddana wuxuu aaminayaa dhib iyo dheef inuu hayo. Ma dhici karta bini aadamku inuu shay caabudo shaygaa uusan aaminsanayn dhib iyo dheef inuusan helin. Waxaa qasaba inuu aamino inuu dhibna celin karo, dheefna keeni karo. Waxaad maqlaysaan mararka qaar idaacadaha nin ciyaartooyo la caabuday. Markuu magaalada marmari jiray intuusan kubadda ciyaarin, maxaa loo caabudi waaye? Cibaadada maxaa ka horreeyey? Jacayl. Waa la jeclaaday shaqadiisa iyo suu kubadda u ciyaaraa la jeclaaday. Kadib maxaa ku xigay? Cibaadadii baa ku xigtay. Cibaadada marka waxaa asal u ah jacaylka, kadibna waxaa ku xiga dhib iyo dheef. Dhib iyo dheef inuu hayo cidda ay hayso. Ilaahay marka wuxuu leey waxay caabudeen jahligooda iyo aqoon darridooda maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxaan dhib iyo dheef midnaba aan hayn, oo weliba jamaadaad oo dhagax ayay caabudeen. Waxayna yidhaahdeen haaulaa'i kuwaani shufacaaunaa, waa ergadanadii, cinda Allaahi, ilahay agtiisa nooga ergeynayaan, ilaahay agtiisa ayay nooga ergeynayaan. Taa waxay daliil u tahay haaulaai shufacaaunaa cinda Allaahi in gaaladii xilliga nebiga joogtay ay qirsanaayeen ilaa muxuu ahaay ilaahyada ay caabudayaan iyo asnaamtooda inaynan ilaahay la wadaagin samaawaadka iyo dhulka abuuristooda. Qur-aankana meelo badan baan ku mari doonaa. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Gaaladii xilliga nebiga joogta way aaminsanaayeen dhagaxaanta inay samaawaadka aynan abuurin, dhulkana aynan abuurin, koonkaana aynan waxba ka abuurin, laakiin maxay aaminsanaayeen? Shufacaauna cinda Allah, adduunkana ilaahay bay noogu ergeynayaan, haddaan adduun u baahannahay iyagaan usii maraynaa. Aakhire maba aaminsanina, xitaa haddii aakhire la tagaayo iyagaana badbaadin doona, sidaasay aaminsanahay. Ayib, markaa sidaa u fiirisid waxaad odhanaysaa shafaacadu anagii ka soo hadalnayoo dee xitaa hadday la yihahdo shafaaci ahayaan, anagii xalay ka soo hadalno, qul lilaahi ashafaacatu jamiica, ergada iyo shafaaca ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Dhagaxna ma hayo, cid kaloo gacanta ku haysaayo ma jirto. Waxaad ku tirahdaa nebi Maxamedow, atunabi'uuna allaha bima laa yaclam fi samaawaati walaa fi lard, wax uusan ilaahay samaawaadka iyo dhulka ku ogeyn baad u sheegaysaa. Ilaahay kuma oga samaawaadka iyo dhulka cid ergada gacanta ku haysa oo isaga loo soo marayo oo ilaahay aan toos loogu tegin, ilaahay ma oga. Waxaan samada iyo dhulka ka jirin baad sheegaysaan oo ilahay u sheegaysaan. Bimacnaa waxaasi wax kama jiraan weyaan, waxba kama jiraan. Subxaanahu wa tacaala camaa, subxaanahu ilaahay baan nasahaynaa wey, oo wax walba iyo waxa ay gaaladu sheegayaan baan ka fogeynaynaa. Wa tacaala alla waa saro maray, camaa shay buu ka saro maray yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Dhagaxaan iyo cid kaleba ilahay waa ka sarreeyan wax loogu daro. Ana agna ashurakaa'i can ishirki buu nabigu ilahay yihi subxaanahu wa tacala xadiid alqudsi. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida. Haddii marka ay gaaladii sidaa u dhaqmeen, su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, bini aadamku cidaan Allah ahayn inuu caabudo goormay soo bilaabatay? Soo su-aal la isweydiiye maaha. Bini aadamku inuu asnaam iyo wax kala caabudayo goormay bilaabatay? Cibaadat nnaasi ligayr illaahi goormay bilaabatay? Wamaa kaana annaasu dadkii ma ahaanin ilaa ummatan ummad mooye waaxidatan oo mida mooye, wax kala maynan ahaanin. Faاkhtalafuu markaasay iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun kelimadii haddaynan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika xagga rabbigaa ka hormartay haddaynan jiri lahayn, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda la kala saari lahaa, fii maa shay baa lagu kala saari lahaa fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan lowlaa unzila maa la soo dejiyo calayhi nebiga korkiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbigii xagga rabbigii ka imaatay. Faqul waxaad tidhahdaa nebi Maxamedow, inama algaybu geybka iyo waxa maqan lilaahi allah buu u sugnaaday, ee fantadiruu suga, inii aniguna macakum la jirankiina min almuntadiriina kuwa sugayaanu ka mid ahay. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida. Ilahay wuxuu aayadda inoogu caddeeyey dadku waxay ahaayeen ummatan waaxida, ummad keligeed ah.
Oo hal diin leh oo hal meel u socota. Dayib, gaalnimadu goormay bilaabatay? Fakhtalafuu, markay iskhilaafeen, hawadoodiina ay raaceen, ayay gaalnimadu timid. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allaahu canhuma: kaana bayna Aadama wa Nuux casharatu quruun kulluhum cala alislaam. Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxaa u dhexeeya 10 qarni. 10-kaa qarni dadku islaamnimay ku sugnaayeen. Suuratu Nuux baan ugu tegi doonaa. Meesha ay ka bilaabatay gaalnimada waxay ahayd qabri. Gaalnimadii ugu horeysay ee adduunka ka dhacdo bini aadam sameeyay waxaa sabab u ahaa wadaaddo dhintay, dad saalixiin ahoo owliye ah oo geeriyooday ayaa sabab u ahaa. Waxaa kaloo sabab u ahaa sawir, muuqaal iyo sanam iyagii laga sameeyey, soo ma arkiis, ayaa sabab u ah. Saa daraaddeed qubuurta iyo in lagu meeraysto oo aan laga dhammaan waayo haliso. Dadka geeriyooday hadduu doonaba ha noqdo, weli ha noqdo, saalix ha noqdo, waxaa wanaagsan in loo duceeyo. Nin dhalinyaraba Ramadaankii dhexdiisan wada hadalna wuxuu igu yidhi: owliyada, muxuu ahay, xaajadaada iyo baahidaada markay adkaato owliyada lala aadaa. Sheekh, nin dhalinyaraba, wadaad markaa Soomaaliya jooga isho, sheekhaasa saas yiri, adu maxaad aaminsantahan? Ku yidhi waan aaminsanahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi weligu inuu wax tari karo miyaad aaminsantaha? Haa. Waayo, Nebi Maxamed maxaad u baryi weyday? Nebi Maxamed cid ka welisan baa jirta? Maya. Abubakarna? Maya. Cumarna? Maya. Day saxaabadii nebiga iyagaaba la qiro, laqad radia allaahu cani lmu'miniina, owliyanimadooda iyo welinimadooda Ilaahay noo qirayay, iyaga maxaad u weydiisan weyday? Wadaad Soomaaliya markaa weydiisanayso. Markaasuu yidhi nebigu waa inaga fogayo, qabrigiisu Madiini xaggaasuu jiraaye. Waa ogolya nebiga in la baryo, laakiin waa inaga fogayo leeyahay. Dayib, soo ma arkeysi, qabri marka lagu meeraysto oo laga dhammaan waayo oo waxaa weeye maantuna lagu noqnoqonayaay halistiisuu leeyahay. Weliba dadka caamada ah marka u dambeysa waa la baryayaa, xaqii Ilahay baa wax laga siinaya. Ruuxan wuu dhintay soo maaha? Waaba weli baan isku afgaranaba inuu weli yahay, inuu saalix yahay. Muxuu inaga mudan yahay? Waa duco, inaan u ducayno, sadaqa u bixino. Laakiin aan qabrigiisa tagno, maanta dhan dul fadhino oo aan aaminaayey qabrigiisoo la tagaa Ilaahay wax looga helayahay, sax maha. Waa diinta halis bay geli. Waxaan kaloo aayadda ka faa'iidaysanaynaa towxiidku waa asal. Alaslu huwa atawxiid washirku huwa aari. Shirkigu gadaal buu ka yimid. Asal maxaa bini aadamka u ah? Towxiid baa asal u ah, gadaal buu shirkigu ka yimid. Su-aal kale marka imaan karto, aayaddu caddaysayoo hadday dadkii iskhilaafeen oo qaybna ay gaalo noqdeen, qaybna ay muslimiin noqdeen, muxuu Ilaahay u kala saari waayey? Leanna Ilahay waa awoodaa qaybtan gaalada noqotay inuu hal mar baabi'iyo, qaybtaana soo reebo, sooma si warkubu caddaado. Ilahay wuxuu yidhi: walowlaa kalimatun sabaqat min rabbik, haddaynan jiri lahayn kelimad xagga Alle ka hormartay. Kelimadda waa maxay? In bini aadamka gudihiisa adduunka wuxuu isu geysto iyo wax walbuu sameeyo, Ilahay wuxuu ugu talagalay maalin la kala saaro, soo ma? Maalinkaasi waa maalinkee? Qiyaamada. Maalinkaabaa Ilaahay u dibdhigay wax walbo adduunka ka dhacayay in bini aadamkii lagu kala saaro. Ballankaa iyo kelimaddaa Ilaahay qoray haddaynan jiri lahayn, waa adduunka lagu kala saari lahaa. Laakiin Ilaahay baa qadaray in wax walba loo dibdhigo maalinka. Gaaladu waxay odhanayaan: lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi, nebiga aayad maa lagu soo dejiyo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga aayad maa lagu soo dejiyo. Maxay ula jeedaan? Mucjizo muu la yimaado? Qur-aanku waa mucjiz, soo maahan? Iyagu taa ma rabaan, ma rabaan. Waxay leeyihiin hadduu run sheegayo, buurahan Maka ee nagu hareeraysan dahabaa nooga wada dhigo, isagana guri zukrufoo wada dahaboo wada dhaymana ha ka soo baxo. Soo ma arkiis? Muxuu ahaay, ushii Nebiyullaahi Muusa ha la yimaado, aabbayaasheennii iyo awoyaasheennii geeriyooday ha noo soo nooleeyo. Su-aalahaasay la imaanayaan. Dayib, nebiga markay sidaa ku yidhaahdaan, Ilaahay baa jawaab siiye. Waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow: inama alghaybu lilah. Aayad iyo mucjizo in lala yimaadaa waa hayb, haybkana Ilaahay agtiisuu ahaaday subxaanahu wa tacaala.
Xitaa haddii loo keeni lahaa aayad iyo mucjiso siday sheegayaan aabbayaashooda usha loo soo saari lahaa oo ushii Nebi Muuse loo keeni lahaa oo buurihii Maka dahab looga dhigi lahaa, miyay rumayn lahayd? Maya. Ilahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: walow anana nazalna ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almowta waxasharnaa calayhim kula shayin qubula hee ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaa Allah. Soo ma arkeysa? Walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa fadalluu fiihi yacrujuun. Xitaa haddaan samada u furno, kaxayno oo samada albaabaheeda loo furo, samada la geeyaaye, laqaaluu inamaa sukirat absaaruna. Weli samada lama tegi, adduunkaa joognaa, indha sarcaad way oran lahayn. Bal naxnu qowmun masxuuruun. Aayad kale Ilaahi wuxuu ku yidhi: wain yarow kisfan min asamaa'i saaqitan, samadii qayb ka mid a haddii lagu soo daayo, maxay odhanayaan? Saxaabun markuum, waa daruur isa saaran bay odhan lahayn, waa roob noo di'i raba. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ila sixrun mubiin. Marka aayad hala keena markay leeyihiin, ma ahan ujeeddadoodu aayadda haddii la siiyo inay Ilaahay rumaynayaan, ee waa tacjiiz. Waxay rabaan nabiga inay caajis geli karaan. Ma la imaan karta haddaan rasuul ka wada dhig dahab dhagaxaantan iyo dhulkan iyo ciiddan, xaqdoonka ma aha. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alwaluun. Nebi Maxamed waxaa mucjisooyinkii faraha badnaa loo soo raacin waayey kuwii kuwan ka horeeyey baa mucjisooyinkii la siiyey waxba ku qaadan waayey. Reer Bani Israa'iil, Nebi Muuse wixii mucjiso Ilaahay siiyey, wixii Ilaahay Nebi Ciise siiyey, micid wax ku qaadatay? Maya, waa lala dagaalamay. Bal Nebi Ciise in la dilaa la isku dayey, intaa waxba laguma qaadan. Marka aayad in wax laguma qaatee, Ilaahay inuu dadka hidaayo siiyo, Ilaahay waafajiyo, wax lagu qaataa, ilaa an yashaa Allah weyaan. Ayib, fantadiruu inii macakum min almuntadiriin. Waidaa goortii adaqnaa aanu dhadhansiino annaasa dadkii raxmatan, naxariis aanu dhadhansiino, min bacdi daraa'a, xaalad dhibaato leh kadib, taasoo masathum taabatay, idaa markaaba lahum waxaa u sugnaaday makrun, dhagarfal, shirqool, fii aayaatinaa, aayadaha naga dhexdooda ay shirqoolayaan oo dhagrayaan. Qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow: Allaahu Allah ayaa asracu deg deg badan makran, xagga dhagarfalka. Maxaa yeelay ina rusulanaa, rusushannada, yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruuna, waxaad dhagar falaysaan ood shirqoolaysaan. Huwa alle aladii midka weeye yusayirukum idin socodsiinaya filberi, beriga iyo bannaanka, iyo walbaxri, badda dhexdeedaba idin socodsiinaya. Xataa idaa goortii kuntum aad ahaataan filfulki, doomaha dhexdooda markaad ku sugnaataan, oo wajarayna ay socdaan doomihii bihim dadkii ay la socdaan, biriixin dabaylna ay ku socdaan, dabayshaasoo tayibatin wanaagsan. Wa farixuu walxaal farixuu ay farxeen dadkii bihaa dabayshaa wanaagsan ay ku farxeen, jaa'athaa waxaa u timid doomihii riixun dabeel baa u timid caasifun oo adag, dabeel adag baa u timid. Wa jaa'ahum waxaa u yimid dadkii almawju, hirkii baa u yimid, min kulli makaanin, meel walbuuna uga yimid. Wadannuu waxay yaqiiniyeen annahum iyagu uxiita in la koobay, uxiita bihim in la koobay, oo musiibadii iyo balaayadii inay koobtay bay aamineen. Intaa markay yaqiiniyeen, dacow waxay baryeen Allaha, Allah bay baryeen, mukhlisiina iyagoo u saafi yeelaya lahu Allah addiina, baryada u saafi yeelaya. Waxay odhanayaan: lain anjaytanaa, allow haddaadna badbaadiso, min haadihi, musiibadan iyo dhibaatadan haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna, walle waxaanu ahaanaynaa oo aan ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa shukriyaanu ka mid noqonaynaa. Falamaa goortii anjaahum uu badbaadiyey Alle oo dhibaatadii uu ka saaray, idaa markaaba hum iyagu yabquuna way gardaroonayaan oo way xadgudbayaan, fi lardi dhulkii bay ku xadgudbayaan, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Yaa ayuha annaasu dadow, inamaa bagyukum, gardaradiinnu iyo xadgudubkiinnu, Calaa anfusikum, nafafyaalkiina korkooduu ahaaday. Mataaca alxayaati, tatamatacuuna ficil usoo qadar, waad raaxaysanaysaan mataaca alxayaati, noloshii raaxadeeda, addunyaa ee liidatay. Uma kadibna ilaynaa, xagganaga ayuu ahaaday marjicukum, noqodkiinu. Fanunabi'ukum, markaasaanu idiin warami doonaa, bimaa shay baan idinkaga warami doonaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameey. Aayaadkan waxay ku saabsan yihiin in Ilaahay suurad iyo muuqaal inaga siiyo bacd alabaa'ic albashariya, bini aadamka dabeecadihiisa qayb ka mid ah. Qayb hadda waan soo marnay, qayb kale Rabbi wuxuu yidhi: waidaa adaqna annaasa raxmatan, bini aadamka markaan naxariis dhadhansiino, meeshay doontaa ka imaato, adduunya Ilaahay siiye, caruur baa Ilaahay siiye, caafimaad baa Ilaahay siiye, awood baa Ilaahay siiye, xil iyo madaxtooyaa Ilaahay siiye, naxariis baa Ilaahay tabsiiye. Min bacdi daraa'a, xaalad dhibaato leh kadib oo masathum taabatay, dhibaatay ku jireen, dhibaatadii baa Ilaahay ka saaray, barwaaqa Ilaahay u bedelay subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga rabay? Soo inay Ilahay u shukriyaan ma hayn? Idaa markaaba lahum iyaku makrun, waxay ku sugan yihiin oo u sugnaaday makrun, dhagarfal, shirqool bay aayaadkii Ilaahay bay shirqooylayaan, aayaadkii Ilahay inay beeniyaan, xaqiiyo diintii inay la dagaalamaan, kitaabkii Ilahay inay la dagaalamaan, rusushii inay la dagaalamaan bay bilaabayaan. Ee waxaad ku tiraahdaa, Nebi Maxamedow, allaahu asracu makraa, Ilaahay baa deg deg badan xagga dhagarfalka. Waxa aad samaynaysaan abaalkiisii in la idin siiyay Ilaahay baa u degdeg badan subxaanahu wa tacaala. Sababku waa maxay? Ina rusulanaa, oo laga wado malaa'igta, yaktubuuna, waxay qorayaan, maa tamkuruuna, waxaad dhagarfalaysaan. Am abramuu amran fa inaa mubrimuun baa Ilaah yiri. Idinkuna waxbaad qorshaynaysaan, annaguna waxbaan qorshaynayna. Soo ma arkaysa? Teebaa fulaysa marka? Tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, Alla waa midka idin socodsiiya fi lberi waalbaxri. Berigu waa bannaanka, baxriguna waa maxay? Waa baddi. Berigiina gaadiid baad isticmaalaysaan, baddiina doomihii iyo maraakibtii wey. Markay aad ahaataan filfulki, doomihii dhexdooda, oo wajarayna bihim, ay doomihii la socdaan, iltifaat baa ku jira, biriixin, dabayl bay ku soconayaan. Doomihii hore waxaa lagu wadi jiray, maxaa wadi jiray? Ma motoor baa jiray? Maya, waxaa waday dabayl bay ahayd. Dabayshii weliba dabayshaasoo tayibatin, wanaagsan, oo doontii socodsiinaysa, wax dhibaataha aan lahayn. Markay doontii socodsiiso, jaa'atha oo wafarixuu dheh biha, dadkiina ay ku farxaan, ay dhahaan: maasha Allah, safarkan waa wanaagsan yahay, jawi degan baan ku jirnaa. Jaa'athaa riixun, markiiba waxaa u timid dabayl, caasifun, adag, dabayl adag oo halis gelinaysa markabkii ama doontii baa yimid. Wa jaaahum almawju min kulli makaan. Wa jaaahum, waxaa u yimid, almawju, hirkii, biyihii baa kacay, dhinac walba biyihii kaga yimaadeen, dabaylna way jirtaa oo adag. Markaaba waxay yaqiinsadeen annahum uxiita bihim, in la koobay oo baxsad uusan jirin, oy musiibadaasi ku dhacaysa yaqiiniyeen. Waa gaaladii. Maxay sameeyeen markay yaqiiniyeen? Dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Asnaamtii umaynan yeeran, asnaamtii umaynan yeeran, Ilaahay bay cibaadadii u gooni yeeleen oo baryadii u gooni yeeleen. Bal Ilaahay ballan bay ka qaadeen iyagoo dhaaranaya: lain anjaytanaa, ya waan wallaahi Ilaahu haddaadna badbaadiso, min haadihi, dhibka naga badbaadiso, lanakuunanna min ashaakiriin bay dheheen. Damarkiis Ilaahay waa badbaadiyey. Falamaa anjaahum. Halkan maxaan ka faa'idaysanaynaa? Aayadda waxaan ka faa'idaysanaynaa ruuxa dhibaataysan, gaalba ha noqdee, baryadiisa in Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Gaalada intaa Ilaahay caynaya, wax walba ku samaynayay, markay dhibaatada galeen Ilaahay baryeen, Ilaahay baryadooda waa ka aqbalay, waa badbaadiyey Ilahay subxana wa tacaala. Maxaa u malayna marka ruux muslima? Dayib, falamaa anjaahum, markii Ilaahay badbaadiyey, soo lama rabin inay bartoodii ballanqaadkii ay fuliyeen ay sameeyaan? Maynan samaynina. Idaa hum yabquuna fi lardi, markiiba way gardaroonayaan, dhulkiibay ku gardaroonayaan. Waxaa jirta qisadii Cikrima ibnu Abi Jahlin, markii uu nebiga ka cararay, nebigu markuu Maka qabsaday, gaaladii buu ka mid ahaa, waa cararay, dadkii cararay buu ku jiray.
Doon buu fuulay. Meel dhaxa markuu maraya doontii baa ku xumaatay. Waxay yaqiinsadeen inayna badbaadaynin. Dadkii meesha la saarnaa waxay dhaheen, war dhibaatadan kuwii yaryara, ilaahyadii yaryara waxba kama qaban karaane, kii weynaa ha loo yeerto. Cikrim wuxuu yidhi, haddii kuwaani ayba hadda waxba ii qaban karin, beriga iyo banaanka markaa tagan waxba igama qaban karaan. Ilaahay buu ballan gal, ilah haddaa i badbaadiso waxaan ballan ku qaaday inaan Nebi Maxamed u tagoon diintiisa qaatoon rume. Ilahay waa badbaadiyey saxaabiga weyn ee qiimaha badane intaasoo dagaal galay, sidaasuu kusoo islaamay. Dayib, yaa ayuha nnaasu, dadow, yeeritaanka ilahay u fiirso. Inamaa bagyukum, gardaradiinna iyo xadgudubkiinu, calaa anfusikum, idinku soo noqon. Dayib, halkaa culimmadu waxay ka qaateen dembiyada Ilaahay laga galaa, sida hadda aan sheegnayba, waa labo. Inta badan bini aadamku waxa uu samaynayaa Ilaahay wuxuu u dibdhigay aakhira loo dibdhigay, laakiin waxaa jira dembiya ruuxu hadduu galo adduunkana loogu soo dedejin iyadoo aakhira u dhimanta. Dembiyada waxaa ka mid a albagyu, gardarada iyo xadgudubka ka mid a. Aayadduna way caddayn, yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Nebigana waxaa ka sugan calayhi الsalaatu wasalaam inuu yihi, maa min danbin ajdaru an yucajila allahu cuquubatahu fi اdunya maca maa yudakhiruhu allahu saaxibahu fi alaakhira min albagyi wa qatiicati araxim. Dembi iyadoo cadaabkiisii aakhire loo dibdhigay adduunka loogu soo dedejiyey kan ugu mudan laba dembi buu nebigu sheegay oo adduunka laisugu soo dedejin cuquubadooda waa albagyu, gardarada iyo xadgudubka. Xadgudub iyo dulmi waxaa ugu weyn shirki. Gardarro iyo xadgudub ka weyn baa jira? Maya. Ina shirka la dulmun cadiim. Gardarada iyo xadgudubka dembigiisu adduunku kusoo degdegi, aakhirana waa dambeeya. Qadiicatu raximna waa la mid, qaraabadoo la gooyo, adduunkiina waa qasab inaad ku aragto dhibaatadiisi, aakhirana waa kuu dambaysaa. Aayaddanna waa caddaynaysaa. Mataaca alxayaati tatamatacuuna, wey waad raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati, noloshii raaxadeeda, addunya ee liidatay. Ilaahay waa idin badbaadiyey, ballankii waad uga baxdeen, adduunkaad raaxaysan doontaan. Uma kadibna ilaynaa, xagga nagu ahaaday, marjicukum, noqodkiinu, fanunabi'ukum, markaasaanu idinkaga warramaynaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Warramid keliya ma ahane, waa laydinka abaalmarinayaa weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasaan ku ekeynina.